Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxnaha ahaa ayaan halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada English, gaar ahaan gradeka sideedaad. Welina waxaa ku jirnaa unit toddobaad ee ahaa Trees and Our Environment. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabaynaa write onka ku qoran pageka 108aad. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo subscribe garaysid. Haddii hore aad noogu soo biirtay, inaad muuqaalka like saartid, sharena garaysid. Haddaba bilaabano exercisekeenna. Titleka ama maxaa yidhahda su-aasha exerciseka wuxuu yahay, waxaa lagu yidhi: You have read, waxaa ka aqrisay, advertisement, xayeysiin, for a position, oo la xayeysiinayo yacni xil ama jago, as a trainee reporter, oo ah trainee reporter, yacni weriye tababaran waa la soo xayeysiiyey, for a newspaper, oo uu soo xayeysiiyey wargeys. Okay, copy this form, formkan buuxi, in your exercise book, waxaa ku buuxisaa buuggaaga leyliga, and complete, kadibna dhammaystir. Okay, haddaba aan isla aragno sida loo dhammaystiraayo. Waayahay, formka marka aan buuxino, waxaa ugu horeeya dabcan title. Title waxaa laga wadaa darajadaada, mansabkaaga iyo heerkaaga. Wuxuuna siiyey marka saddex title oo kala ah Mister, oo loo isticmaalo yacni ragga loo isticmaalo, ama ha guursadaano ama aysan guursanin, qof walba oo ragga waxaa la dhihi karaa Mister. Waxaa ku xigo Mrs. Mrs waxaa la dhihi karaa qof walba oo dhadig ah oo gabar ah oo guursatay oo marwe ah, waa Mrs. Okay, wixii guursado gabdhaah waxaa loogu yeeraa Mrs, laakiin haddaysan guursanin looguma yeeri karo. Waxaa ku xigo Miss. Miss waxaa la dhahaa yacni gabdhaha aan guursanina loogu yeeri karaa oo aan weli guursanin. Marka saddexaas kala yihiin. Otherna waxaa loola jeedaa haddii title kale aad leedahay ee halkan ka maqan ku qoro. Markaan waxaa iskaga qoray Mister. Okay, qodobka labaad waa surname, magacaaga labaad, yacni magaca aabbaha inaad qortid. Magacaaga labaad saa laga wadaa. Dabcan magaca aabbaha iskaga qoray, adikaaga aad ku qoranaysaa. Waxaa kusii xiga first name, magacaaga koowaad. Yacni magacaaga koowaad waxaa laga wadaa magaca adiga aa leedahay, ee micnaheeda ma aha magaca koowaad, labaad, saddexaad. Adi magacyo tiro badan aa leedahay lagama wado. Waxaa loola jeedaa magaca qoro oo saxda ah. Naanees looma baahna. Dabcan magaciga ku qortay aad hadhow kaa ku qoranaysaa. Sidoo kale date of birth, taariikhda dhalashada. Taariikhda dhalashada saddex u kala jabaysaa: maalinkaa dhalatay, bishii aad dhalatay iyo sidoo kale sanadkii aad dhalatay. Waxaa ugu horeeya day, oo ah maalinkaa dhalatay. Haddeertaa waxaa ku qoray dabcan Sunday, inaa Axad dhashoo kale ayaa ka soo qaaday. Waxaa kaloo ku xigo month, oo ah bishaa dhalatay. 12-ka bilood bil ka mid ahaa dhalatay ku qor. Marka ani waxaa ku qoray January, inaa dhasho kale ka soo qaaday. Year waa sanadkaa dhalatay. Okay, sanadkaa dhalatay. Marka waxaa ku qoray 2023, 2023da. Inaa la yaabtidna maaha, dabcan waa example, waa sample aa idinku tusinaya idinka, waa xaqiiqe maaha. Waxaa ku xigo gender. Gender waa jinsiyad, yacni male maa tahay, lab miyaa tahay mise dhadig, waa labadaas. Marka haddii aad male tahay oo aad lab tahay, waxaad ku qoranaysaa male sideedoo kale. Haddii dhadig aad tahayna, waxaad ku qoranaysaa female. Yahay qodob ku xigo waa marital status. Marital status wuxuu ka hadlaa yacni xaaladaada guurka ah. Ma guursatay? Iskaabul maa tahay? Garoob maa tahay oo rag ah ama garoob haween ah? Yacni maxay tahay xaaladaada guurka? Marka waxay noqon kartaa single, inaad iskaabula tahay. Waxay noqon kartaa married, inaad guursatay. Waxay noqon kartaa single mother, inaad tahay gabar oo garoob ah. Waxay noqon kartaa single father, inaad tahay wiil garoob ah. Okay.
Okay, marka aniga waxaa ku qortay single. Sidoo kale hadaa single tahay marka waa ku qoranaysaa. Haddaadan ahaynna, qodobada haddaa soo sheegay mid ka mid ah ayaa ku qoranaysaa. Marka marital status halkaas kaga bixinaa. Marital status. Nationality waa dhalashada. Okay, dhalashadaada. Marka dhalashadeenna waa Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaali ma aha, waa Soomaaliya. Soomaali haddii la dhaho, Soomaaliya ahay waayo. Adi marka laguma weydiin inaad Soomaali tahay, waxaa lagu weydiiyey dhalashadaada. Marka maadaama nationality lagu weydiiyey, waxaa dhehaysaa Soomaaliya ee u dambaysiinaysaa. Qodob ku xigo waa telephone, telefoonkaaga. Meeshaan warar badana ka taagan. Telefoon iyo waxaa laisku qaldaa mobile. Telefoon waxaa laga wadaa waa telefoonka yaalo xafiisyada, guryaha, yacni landline-kaa laga wadaa. Telefoon haddaa soo gaabiyo waa landline. Ma aha mid meeshii la rabo loo qaadan karo. Xariga ku xiran ama wire ku xiran, wuu xadidan yahay, qolow ku xadidan yahay. Kaas waxaa laga wadaa, kaasaa waxaa loola jeedaa telefoon. Haddaa leedahay marka landline-kaas noocaas ah ama telefonkaas, waa isku mide, waa qoraysaa. Haddaadan lahayn, sideedoo kale waxaa dhahaysaa none, oo ah yacni maba isticmaali ama malihi. Mobile waa kanaa. Marka mobile waxaa la dhahaa waa jawaabkaa la gashtaa, jawaabkaa loo qaataa, boorsooyinkaa la gashada, meeshii la rabo aa loo qaadan karaa. Haddaad leedahay waa qoraysaa sideedoo kale. Haddaadan lahayn waxaa dhahaysaa none, laakiin inaad leedahay yani ay u badan tahayba. Waayahay, waxaa ku xiga home, guriga aad degantahay noocuu yahay. Yacni guriga aad degan tahay noocuu yahay inaad sheegtid. Dabcan wuxuu noqon karaa guryaha ugu badan Soomaaliya lagu arko ama lagu dhisto ayaa hadda soo qaadanaya ugu horeeyo, waana steel sheet homes, guryaha saqafyadooda uu yahay jiingadaha ama bacweynayaasha. Okay, waa guryaha ugu badan ee Soomaaliya lagu dhisto ama lagu arko. Waxaana la yidhaahdaa steel sheet homes, waa guryaha saqafyadooda uu yahay jiingad ama bacweyne ama lamyeeri, saarabtu fasiro. Wuxuu noqon karaa apartments, guryaha apartmentiyada ah. Okay, wuxuu kaloo noqon karaa yacni Somali huts, aqal Soomaali. Okay, qodobka ku xigo waxaa la yidhahdaa postal address. Postal addresska ina qortid. Dabcan Soomaaliya ma laha qodobka, laakiin wax u dhow waa jirtaa. Postal address waxaa laga wadaa adduunka, yacni wadamada soo koraayo ama kuwa horumaray waxay leeyihiin guri walba wuxuu leeyahay address, ciwaanuu leeyahay oo loogu hagaago oo lagu tagi karo. Uma baahnidba in lagu tilmaamo oo adkaa weydisaa dhahd gurigiisa ku yaalaa luuqaas ka leexo gooladaas inaad dhahdid uma baahnidba. Addresskooda kuusoo dirayaan, si toosa u tagaysaa. Marka Soomaaliya ma laha. Maxaa u dhow marka, maadaama Soomaaliya uusan lahayn addresskaas ama postal addresskaas? Wuxuu leeyahay deegaankaad joogtid adiga meel waxaa jirta ugu caansan, ama waddo ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yirahdaa, hotel ama jaamacad ama iskuul ama xarun caafimaad, meesha ugu caansanaa qoraysaa. Haddaana marka waxaa ku qoray Kilometer 5 Street, wadada kilometer 5. Okay, adi marka meesha kugu caansan ad kan tusaale waaye. Marka ada meesha kugu caansan deegaankaaga aa qoraysaa marka oo labada yaqaano. Qodob kale ku xigo waa code. Waxaa qoraysaa codeka Soomaaliya. Maadaama aad dhahday nationalitygayga waa Soomaaliya, waxaa la rabaa inaad qortid codeka Soomaaliya, furaha Soomaaliya. Weliba furaha laga hadlaayo waa furaha isgaarsiinta Soomaaliya. Marka waa +252 codeka Soomaaliya, ama waqooyi ama bari ama galbeed ama gobolada dhexe, meel kastaba codeka Soomaaliya waa +252. Kama hadlaa haddaa Soomaaliya ka baxdid ama Ethiopia ama Kenya aa aadid, kama hadlaayo, code kala gooniyay leeyihiin. Marka Soomaaliya codekiisa waa +252, ama furaha Soomaaliya isgaarsiinta waa +252. Waxaa ku xigo email address, emailkaaga qor ama Gmailkaaga. Haddaadan lahayn waxaa dhahaysaa none, yacni malihi ama ma isticmaali. Sidoo kale haddaa isticmaashidna dabcan waa qoraysaa. Marka foomkaasna sidaas ayuu noqonayaa. Dabcan qodobadaas waa sida yahay. Qodob ku xigo waa education, heerkaaga waxbarashada. Waxaa dhihi karnaa primary, dugsi hoose. Dugsi hoose dabcan inkastoo waxaan looga baahnayn, laakiin waa iska soo qoranay. Sidoo kale intermediate, Yacni dugsi dhexe hadda idinka haddaa ku jirtaan yaa kasii bixisaan, waa intermediate, dugsi dhexe. Waxaa dhihi karnaa secondary, dugsi sare. Intaas haddii aan kor oga sii baxno, waxaa dhihi karnaa undergraduate, waa arday jaamacad dhiganayo oo weli jaamacadda ay u socoto, digriigii weli aa qaadanin. Waxaa kaloo dhihi karnaa post graduate, arday qalanjabiyey oo digriiga haysto. Ilaa waa sii wadi kartaa. Marka qodob ku xigo waxaa la yidhahdaa hobbies. Hobbies waxaa la dhahaa waxyaabaha adaa xiisaysid oo dooqaaga ah, waxyaabaha kale kaaga dooqan. Ani marka waxaa soo qaatay saddex erey oo tusaalaha u soo qaatay, waa reading, writing and traveling: wax aqrin, wax qoris iyo safrid. Waxaa ku xigo reasons for applying. Sababtaa u apply garaynaysa ama u codsanaysa maxay tahay? Dabcan su-aasha waxay u dhigantaa: maxaa annaga kaa faa'iidaynaa, maxaa nagu soo kordhinaysaa? Marka waxaa dhihi karnaa to generate, inaa hal abuurka yani keenno, aan kusoo kordhino hal abuurkeenna. Researching, inaa wax baaris sameyno. Interviewing, yani research yani wax in la baaro, baaritaan la sameeyo. Interviewing, wareysiyo inaan qaadno. And writing stories, sheekooyinna aan ku qorno. For print, sheekooyin daabacan inaan qorno. And digital platforms, iyo inaan ku qorno sheekooyinka daabacan digital platforms, platformyada casriga ah, yacni social media inaan ku qorno. Digital platforms waa platformyada casriga ah ee social mediaha yacni laga wada loola jeeda. Halkaas kusoo dhamaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe garee. Haddii aad hor nagu soo biirtayna, muuqaalka like saar, share garee. Waxaa inoo balan ah exercise xigo. Inta ka horeyso, nabadgelyo.